Haddii aan imaanno halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dariishadaa laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waa aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xerinaynay. Laga bilaabo 13-kii sano oo madaxweynaha isagu ahaa, anna 3 sano oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba, laga soo bilaabo 2013-kii ilaa haddeer waxaa socday khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya. Jubbaland waa ku socotay. Hadday ku socotay, weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin. Laakiin waxaa la danaynaya waxaa weeye haykalka guud. Madaxweynaha Jubbaland baa la danaynahayay oo isagaa la rabay inuu cadaalad sameeyo, muuna samayn. Haddana waa dul qaadanayna si aan loo kala tegin, oon dowladnimada lagu kala tegin, oo aan lagu kala dhaqaaqin. Intaas isbeddel baa u taagneedeen, taalada dhagax la taagneedeen, ma rabnaad lahaydeen, ma waxaynana lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii, asagaa yidhi ma raba dowladdii.